Ninkan idiin muuqda waxaa lagu magacaabaa Mustafe Ibraahim Cabdi. Waxa uu ka mid yahay ciidamadii Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii Laascaanood ka dhacay 25-kii Ogost sanadkii 2025. Si gaara waxaa loogu qabtay xeradii Gaajacadde. Haddaba kama hadlayno sababta loo qabtay, sidii loo qabtay iyo xaaladda waqtiga ku sugan yahay. Waxaase uu Mustafe Ibraahim Cabdi ka mid yahay maxaabiistii ay shalay soo daayeen maamulka laga dhisay magaalada Laascaanood ee Khaatumo. Haddaba Mustafe waxaa soo gaadhay wakhtigii dagaaladaasi socdeen dhaawac ka soo gaadhay gacanta, sida aad markaasi sawirkanba ku arkaysaan oo ay gacantu u duuban tahay. Haddaba Mustafe tan iyo maalintaasi wixii ka dambeeyey 25-kii Ogost, ehelka Mustafe waxaa laga qaadayey lacag la doonayay in lagu daaweeyo Mustafe Ibraahim Cabdi oo ka mid ah askarta iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Lacagtaasi ehelkiisa laga qaadayey loona sheegayay in lagu daaweynayo Mustafe oo dhaawac gacanta ay ka soo gaadho, waxaa muuqata in aan haba yaraatay waxba loogu qaban, laakiin ay si gaara u cunayeen dadkii gacanta ku haysay. Hadalhayn badan ayaa uu saacadihii u dambeeyey waxa uu ka dhaliyey sawirkani baraha bulshada ee dhinaca ay bulshadu ku doodo, iyagoo ehelada Mustafana ay sheegeen in dhaawac tirkiisa Mustafe lagaga qaaday lacag $10,000 gaadhaysa, laakiin aan waxba loo qaban, welina ay gacantii duuban tahay. Ceebtan iyo fadeexadani waxay dul hoganaysaa maamulka laga sameeyey Laascaanood ee weliba sida xun ula dhaqday Mustafe oo dhaawac ahaa, lacagtii ehelkiisa ay ka qaadayeenna isticmaalay oo cunay. Waxa ay dhacdadani keentay in markaasi weli isagoo Mustafe gacantiisa u duuban tahay ayna u muuqato sida sawirkaba laga dheehanayo in dhaawacii weli uu ku yaalo, in loo qaaday magaalada Muqdisho, kana mid ahaa 25-kii maxbuus ee ay soo daayeen shalay. Waxaa la filayaa inuu magaalada Hargeysa yimaado, isla markaasina uu daaweyn iyo daryeel caafimaadba helo. Lacagtii Mustafe laga qaaday ehelkiisa ee loo dirayay dadka gacanta ku hayay Mustafe ee maxbuuska ahaana ilaa hadda lagama hadal oo markaasi iskamay beri yeelin halka ay u direen. Sida markaasi inantan oo lagu magacaabo Hibaaq Saleebaan oo uu adeeru yahay Mustafa ay baraha bulshada ku baahaysana, lacagta ehelkooda laga qaaday $10,000 way ka badan tahay, laakiin waxba looguma qaban, lacagtiina si gaara ayaa loo cunay. Waxaa taasi ka daran sidoo kale sawirkan isaguna waa oday waayeela oo ka mid a maxaabiistii lagu qabtay dagaalka, isagoo markaasi dhaawac ah oo markaasi lugaha dhibaata ka soo gaadhay. Waxaa la soo daayay isagoo cagcad. Waa fadeexad dul hoganaysa maamulkaasi, islamarkaasina muujinaysa xurmadii maxbuus lahaa inaan la siinin. Adigu daawade, sidaad u aragtaa ficiladan ka soo baxaya 25-ka maxbuus ee ay soo daayeen Khaatumo, isla markaasina loo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyo weliba dhacdooyinka foosha xun ee kasoo baxaya sawirada iyo muuqaalada la baahiyey? Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir, haddii aad hore noola joogtana sii sheergaree muuqaalkan si uu saaxiibo kale u gaadho. Waa mahadsantahay.